Iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furayaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinnana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama la doorto ilaa laga gaaro qof iyo cod lagu tilmaami karo, laakiin waa la dhihi karaa, magac kale waa loo bixin karaa. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed qofka ugu sarreeyey ee jirka ay inuu ilaaliyo loo doortaa tahay, marhaabinta ummadda ka daa. Waktina horead ugu lumisay, wakti kale ha lumin intuu muduxleedkaaga dhammaan, maadaama 4 bilood ay kuu hartay. Miiska wadahadalka imow, doorasho heshiis lagu yahay oo tii hore dhaansa u qabsan lahayn aan ka heshiino. Intaa markaa intaa ugu gudbo, waxaan la soconnaa arrimahan dhinaca ka raran ee doorashada lagu sheegay inay ka dhasheen dhibaatooyin aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin caburin, cagajuglayn, jirdil, oo maanta degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan saldhigyadoodu dad masaakiin ah oo dhibaato loo geystay oo dhulkooda la burburiyey, hantidoodii la qaatay, awood loo sheegtay, xabsiyada inay ku wada xaraysan yihiin. Liajli maxaad u sheegteen dhibka lidiin geysta darteed. Waxaan ogsoon tihiin warbaahin tabinaysay sidaan shalayba sheegnay in loo dhibaateeyey, loo jirdilay, qaarkoodna agabkooda uu ku maqan yahay. Ilaahay idinkii taa iyadana meel bay inoo taallaa. Baarlamaanku maanta wuu bilaabay arrinka asiga ah, dembiilayaashana insha Allahu tacaala sharcigan kula xisaabtami doona ilahay idinkii. Waxaa soo kordhay iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaan in la leeyahay furayaasha nagu soo wareejiya, xarumihiinnana doorashaan ku qabanaynaa, ayadoo daraad meel kaar laga qaadanayay aan ogsoonnahay inuu qarax ka dhacay, dhibna ka dhacay, la tabini waaye lana sheegi waaye. Ayagoo tii ka baqaaya markay concern ka keeneen iyo cabasho la yidhi oo daafahan ku naalnaa ay yidhaahdeen laysinka ama rusqaddaa laynkala noqonaya, cagajuglaynta qaarkood ay daris la yihiin. Runtii waxaan u sheegaynaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla wixii meeshaa ka dhashay oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda in lagula xisaabtami doono asiga uu qaadayo. Ayaguna waxaan leenahay waxaan xaaraanta ah ee sharciyadda aan ku salaysnayn ee halka dhinac ay la ordayaan iska diida, dhibaataya idiin gaarin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan sheego dhaqan xumada soo korodhay shaqaalihii rayidka ee ka madax bannaanaa siyaasadda oo qaarkood iyagoo mas-uuliyad iska dhigaya canshuur qaadiyaal ah